Bismi illahi raxmaan iraxiim. Mar labaad soo dhowaada akhyaarta wanaagsan. Weli waxaa noo socdo kulamadeeni asiraacu bayna aliimaani waalilxaad, loolanka u dhaxeeyo iimaanka iyo ilxaadka, diin la-aanta iyo alladiidnimada waxa iyo iimaanka waxa u dhexeeya ayaan ka hadlaynaa. Siraaca loolanka u dhaxeeyo meelo badan buu galaa. Walaalkeen Axmed Xanafi nooga soo sheekeeyey arrimo fara badanaan u baahnayn, weliba noo soo koobay tajribadiisa. Runtii aad baan uga faa'iidnay xalaqadii hore. Hadda waxaanu ka hadli doonaa xalaqadan war waxaan oo socdo ilxaadka. Annagu waxaan ognahay qofka markuu dhalanayo inuu ku dhasho diin iyo islaamnimo. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraani aw yumajis. Yani markaad aragto ilmaha yar, markaad tirahdo ayna Allah, wuxuu ku leeyahay samaduu jiraa. Yani waa wax qofka fitrada ah. Maxaa keena marka ilxaadka? Asbaabta ilxaadka keentay, siiba casriga annaga aan nool nahay, maxaa sabab u ah in dhalinyaradu iyo dadku ay diinta ka baxaan, mulxidiin ay noqdaan? Kusoo dhowo.
Dabcan asbaabtu waa badan tahay, sababo fara badanna way leeyihiin, oo tusaale ahaan qof kasta oo mulxida macnaheedu maaha dhammaan sababaha aan sheegi doono inuu kulansaday, mid ka mid a laga yaaba laga raaca. Marka qof walba meel bay u joogtaayo, hal sababa laguma soo koobi karo oo ikhtizaal baa imaanayo.
Si fiican. Waan
Dee dadku waa kala duwan yihiin, waa kala duruufo duwan yihiin, waa kala aqoon duwan yihiin, bulshada heerarkeeda kala duwan bay ku jiraan. Marka qofba meel baa laga raacaa. Marka asbaabaha mar walba waa lagu kala duwan yahay. Marka sababaha qeybo ka mid aan tilmaamaynaa.
Maasha Allah.
Sababta koowaad waxaanu sheegaynaa waxaa la yidhaahdo iraadat lilxaad, bimacnaa qofku ilxaadka iyo alladiinnimada iyo diin la-aanta waxaaba laga yaabaa isagu inuu doonto, ma aha yani waxbaa idhibay iyo mashaakil baan la kulmay iyo qadiyado kale hawl igu haya iyo waa la cadaadiyey iyo argixisa hadda ka hor igu soo fakatay iyo wax la halmaalmaba ahaba. Wax isagaa doonanaya, asbaaba u gaaran u rabaa. Tusaale ahaan wuxuu rabaa inuu iska tunto, wuxuu rabaa wax kastoo akhlaaq xumaa inuu sameeyo, wuxuu rabaa damiirkiisa inuu ka dhunto, yani wuxuu rabaa damiirka inuu ka dhunto rabaa. Marka waxa la iraadat lilxaad litaxalluli min kulli qiima akhlaaqiya. Noloshan waxay ku socotaa morality, akhlaaq. Haddaa marka qofku uusan morality akhlaaq lahayn, wuxuu rabo ayuu samaynaya. Saa darteed yanfi ilaah, ilaah buu meesha ka saaraya min ajli isqaad ilaakhira, si aakhiro automatically meesha uga baxdo, si toosa si aakhiro meesha uga baxdo, ilaahu meesha hore ka saaraya marka horeba. Wuxuu kaloo ka dhumanaya almuxaasaba. Sababto waa maxay? Liirtikaabi kuli shayin huwa qaadiru calaa ficlihi min asayi'aat alakhlaaqiya, wahada maa yucraf bilmuqaabil annadari lililxaad alcamali. Hadda kore wanaga sheegnay qof waxaa jira isagoo meeluu ilaahay, rasuul iyo nebi ku diiday aysan jirin iyo aakhiro wuxuu raba samaynaya oo u dhaqmaya inaan alla jirin oo kale. Kana waa kan cagsigiisii wey. Waa wuxuu ilxaadka u doortay inuu waxyaala xunxun oo dhan bannaysto oo xalaashado oo uu furto. Marka qodobkaas waa qodob. Saa darteed waxay yidhahdaan dadka mawduucan sida fiican ugu fiirsan, wahada nawc min anwaaci alkaraahiyati almas-uuliya alakhlaaqiya. Qofku wuxuu nabcaystay haytar weeye, nacab inuu mas'uuliyad xambaaro. Qofka akhlaaqda leh waa qof mas'uuliyad leh. Qofka mas'uulka weeye qofka waxaa le macnaha yaa xilku wuxuu qabtaa qofkii mas'uula. Markaa alle iyo xisaab iyo iimaan iyo akhlaaq meesha aad ka saarto, hadda qof waxaa tahay khayru mas'uul ah. Saa darteed waxaa noqonaysaa qof taraafiku dhibo, dadkiibaa gawaarida baa kala taagan, waxaa jeclaan lahaa inaad iska dhex jeexdo, laakiin kaa socon mayso, waayo nolosha qawaaniinta ku xukumaysa. Waxaa lagu leeyahay istaag, dadku inay isku dhintaan lama rabo, ummaddu inay isku baaba'do lama rabo. Xilligaagaa sugaysa markii waxa weeye lagu daaro layrkaaga ku gaarka ah, iftiinka ku gaarka markii la daaro oo green light ah, hawshaa baxaysa, marka kalena waa istaagaysaa. Nolosha oo dhan baa saasa. Marka qofkan wuxuu rabaa alxayaa alijtimaaciya, noloshiisa bulsheed, inuu wax kasto akhlaaqa oo morality inuu ka siibto. Marka halkaasuu gelayaa. Intaas marka mulxidiin fara badan oo soo hasaa jira, laakiin dhinaca kale waxaa jira waxa la yidhaahdo, way jiraan mulxidiin akhlaaq leh, yani runtii oo macnaha dad hufana.
Marka kaas
Bimacnaa maxaa ula jeedaa? Waxaa jira mulxidiin qaybsad laga raacoba masala akhlaaqiya markaas horeba ka xanaaqayba, oo tusaale ahaan wuxuu dhibsaday, wuxuu arkay adduunkan wax ka dhacaya, baraakiin, dhulgariir, foolkaanayaal, wuxuu arkay dad masaakiin la iska leynayo, tsunami ummad baabi'inaya. Markaas wuxuu leeyahay: limaada asamaa saakita, limaada laa yatadakhil illaah? Ilahay muxuu soo faragelin layahay? Ilahay muxuu waxaan u fiirsanaya? Ilahay muu dadka u naxariisto? Maxay yihiin carruurta yararka oo ilmo yar baa dhalanaya xanuun qaba? Maxay tahay ilahay dadka ugu fiirsanaya?
Kansar qaba mathalan.
Ya kansar qaba ama xanuun kale qaba.
Kansar qaba.
Marka markii hore waxa leeyahay qadiyad morality aba inuu kani kaba xanaaqayo. Marka waxaan ka wadaa Tiro fiican oo mulxidiinta ka mid ah ayaa cilad u haysta wax la yihahdo iraadat ilxaad, oo waxay bar doonayaanba ilxaadka oo qaabka u dhaqmana waa jira.
Marka qofka isaga wuxuu doonayaa shahwa mathalan, Zinadu rabaa inuu banaysado.
Ha, shahwa. Sinadu raba inuu banaysto.
Wuxuu rabaa khamriga inuu iska cabo, qaadkiisa iska cuno, shiishadiisa iska cabo.
Si fiican.
Waxaasoo dhan buu rabaa inuu iska dhex jeexo.
Iska dhex jeexo.
Marka damiirka markuu arko nin muslim oo tukanaya, mathalan hadda laba dhalinyara waxa qol wada degnaa, Ninna ma tukado, wax uma sameeyo, wax buu iska tuntaa.
Si fiican. Si fiican.
Nina saas wax buu kacaya.
Si fiican.
Kii marka waxaa damiirkiisa dhibaya ninkaas salaada subax kacaya ayaa dhibaya marka.
Kacaya, Waqti habeenka sariirta usoo hoydo buu aad uga ciishoonayaa niyo ninkaas waa ka marka barnaamijka marba wuxuu ku haynaya pressure, waa under pressure wey taxta daqd.
Marka xalka ugu wanaagsan waxa waaye waxaan o dhanba ka baxa. Salaada ninka waas dhibaya mooyaane wax jira maba ahanba.
Waxa jira maaha.
Marka taa waxay keenaysaa waa qof marka asagaa ilxaad doonanaya wey.
Ilxaadka isagaa doonanaya.
Kaas ilxaadka ma lagu magacaaba ilxaad ashahwaani maalan?
Dabcan waa ilxaad, waaba ciwaanka koowaad, waa albawaaba ara'iisiya, albaabka weynaa uu ka gelaayoba.
Allah.
Waaba ciwaankan wey, waxa waa shahawaat wey.
Kalaa baraana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun.
ma Waxay shaqaysteen baa labaa ka daboolay.
Yani waxay shaqaysteen. Yani qalbiga maalin kasta dembiga ku dhacayay, ku dhacayay, ku dhacayay baa marka ugu dambeyso, meesha ugu dambeyso waxa waye inuu ilxaad gaaro wey.
Si fiican.
Allah subxana watacaala suurat alqiyaama waxa weeye bal insaan yafjuru amaamah, waxa weeye insaanka waxyaabaha keenaya waxa weeye Yafjuru amaamah, inuu maarata hortiisa fujuurkii iyo waxyaabaha inuu ku
liyafjur amaama. Laakiin Ilahi wuxuu raacayay bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqa macaadiira.
alqaa macaadiira.
Qof walba isagaa naftiisa og. Haddaad iskhiyaanto hadeerta waxaa munaasab ahayn aad naftaada u sheekayso.
War cala tafadal.
Qodobkaas marka waa qodobka koowaad marka oo sababka koowaad saasaan kusoo koobi karo.
Midda labaad intaadan hilmaamin, cafwan, mucdilatu shar waa hadda ka sheegaysu leeyahay Ilaahay muxuu cunugaan xanuunka ugu dhacay, hooyadii maxay u xanuunsan tahay, Ilaahay aniga ma arka miyaa?
Si fiican. Si fiican.
Midda kale aniga maxaa mashaakishaan oo dhan maaragtay igu dhacaan?
Si fiican.
Mucdilatu shar baa loo yaqaanaa.
Sifa mucdilat shar baa la yidhahdaa. Ha, mucdilat shar baa la yidhahdaa.
Marka qaar bay ku xambaaraysaa.
Marka waa evil, waa macnaha waa dhibta adduunka ka jirta. Marka jawaabo badan baa laga bixiyey. Jawaabta haddeer aan isleeyahay waa munaasabo. Dadku inta badan mucdilat shar la yidhaahdo, qofka haddaa rumaysan tahay nolosha in adduunka kaliya hadday tahay, dee dhibtaan fahmi maysid. Laakiin haddaa rumaysan tahay xilli waxaan laga baxaayo oo xalkeedana la gaarayo, wax kastana waxay u dhaceen laysu sheegi doono ayaa jira. Haddaa rumaysan tahay waxyaalo badan baa kuu fududaanaya.
Weliba qur-aanka sidoo kale Ilahay wuxuu leeyahay wanabluukum bishari walkhayri fitna.
Fitna.
Weli mu'tamarkeena hadda mawduucan waa mawduucan uga hadlayno.
Si fiican. Oo sanadkan oo fitnada iyo 2022 mu'tamarka hadda qabanaysaan.
oo sanadkan aan uga hadlayno Mu'tamarka hadda aan qabanayno, mu'tamarka hadda aan qabanayno waxaa looga hadlaya wanabluukum bishari Walkhayri fitna.
walkhayr. Fitna.
Yani Ilahay wuxuu kugu imtixaamayaa sharta. Lidalika mucdilatu shar qofku wuxuu aamini karaa hadduu aaminsan yahay xisaab inay jirto.
Ha, inuu mucdilad shar xal loo heli karo.
Xalka kale waxa weeye Nabi sal slam wuxuu leeyahay muslimka laa yamasuhu nasabun ولا لا يصيب نصب ولا waxa weeye هم ولا شوك، yani xataa ma aragtay qodaxda baa ku leedahay.
xataa walaa shawkatu tashuuku. ajar buu ka helaya, qodax ku mudaysa ajar inuu ka helayo qofkii waxa loo sheegay.
Hadduu qofkaada xanuunsado, bal dadka qaar Ilaahay wuxuu hadda kuu qabanaya xanuunka dembi dhaaf weeye.
fiican. Si fiican.
Naxariista Alle subxana wa tacala ay ka mid tahay.
Si fiican.
Lidalika waxaa arkaysa dadka qaar inay ma aragtay ay dareemayaan naxariis xagga marka mucdilatu shar oo dad badan oo ilxaadka ma aragtay ku gabada sabab u noqoto.
sabab weyn ku tahay. Qofku arkaya waxaa Soomaaliya ka dhacaya, waxaa dhib dhacaya, waxaa maamooyin la laynayo, wuxuu leeyahay dadkan Alle ku xiran waa muslimiin, limaada Fayna dawrullah, macnaha kaalintii Alla meeday, macnaha barnaamijka.
sax. Ilaahay
Marka adduunku inuu yahay meel la shaqeeyo oo qof walba shaqaysanayo oo qof walba la siiyey xorriyad uu wanaagga ama ku qaato ama xumaanta uu ku qaato, kadibna aakhira la xisaabinayo. Systemka guud hadduu fahmi lahaa qof wax badan buu xalismi lahaa.
War cadaalad insha Allah, jazaak Allah khayr.
Qodobka labaad waxaynu oran karnaa waxa weye waa ashucuuru bilmahana ama bilhaziima walmahana walnaqs wadduniya amaama alaakhar algarbi aw asharqi. Qofka waxaa ku dhacay waxa la yidhaahdo niyadjab iyo inuu jabo, oo qofku inaad tabar ahaan iyo ciidan ahaan iyo awood ahaan u jabto waxaa ka xun inaad moraal ahaan u jabto iyo niyad ahaan inaad u jabto, wax walba ka xun, waana haziima nafsiyo aad u xun wey. Qofka marka wuxuu arkayaa reer galbeedkii horumar fiican waxay ka sameeyeen xagga fikirka, cilmiga, waxbarashada, xadaaradda, ama dowlad kaloo xataa reer bari aan xataa reer galbeed ahayn. Sidoo kalena de wax baa la yidhaahdaaba walaakharu kama yuqaal, walaakhar kama yuqaal huwa mir'ah. Qofka adiga kaas waa muraayad, marka waa isku eegeysaa. Marka waxaa dabiica bashari wax iska baaba inuu yahay wallahi qolyahaas waa horumaray, innaga xaggeena laka haystaa. Taas marka waxay noqon markaas wuxuu eegayaa dhulkiisii, dalkiisii, dadkiisii. Wuxuu arkaya Soomaaliya oo dowlad 30 sano, 32 sano bilaa dowladda oo fawdo iyo anarki iyo waxaan la aqoon ku dhex jirtay, chaos.
Wuxuu leeyahay dowladda deriska Etoobiya iyo Kenya dowlad dalkooda waa u fadhiya, adduunka si xora oo xalaal u maraya, innaga xaggana laka haystaa? Annagaaba Alle uga dhow muslimiin ahayn oo macquul ahayn, xaggana laka haystaa? Wuxuu arkayaa adduunka guud iyo reer galbeedka iyo wixii la halmaala. Goortu marka dalkiisana wuxuu ku arkayaa, maxay ahayd, fawdo, dagaallo, dhiig daadanaya. Arrinkaas marka muxuu keenaya? Fayafqidu almaru athiqa bilcaqiida rasmiya. Caqiidadii dhabta ahayd, officialka ahayd ee uu haystay dalka uu ku haystay dadka ayuu luusgaraynaya oo luminaya. Wuxuu kalsoonidii baa lumaysaba. Wuxuu oranaya caqiidada iyada halkaana dhigtaba, halkaa inaan naallo islaamka waa na dhigay. Marka saas aragti noocaasa ku dhacaysa. Wuxuuna aaminayaa dhibaatooyinka dhacaya inay mas-uul ka tahay caqiidada uu rumaysan yahay. Wuxuu arkaya hadal qurux badan oo masaajidka laga sheegayo, iskoolka laga sheegayo, jaamacadda laga sheegayo, macadka laga sheegayo, meel walba laga sheegayo, laakiin wuxuu dhinaca kale ujeedaa waaqac aada u fool xun oo qaraar oo dhib badan. Markaasuu fayakhtaaru ilxaada ka nooc min alixtijaaj. Dhibaatooyinkaa jira markuu arkay, suu banaanbax iyo inuu diidan yahay u caddeeyo ayuu ilxaadka dooranaya. Marka ilxaadka nooc min alixtijaaj uu yidhaahdo waxaan laa actarifu bihada alwaaqic walastu juz'an minhu, qaybna kama ahi. Marka xataa waxaa laga yaabaa wuxuu arkaya dadku se u nool yihiin, bulshadu se u nooshahay. Anigu dad badan baa xataa la kulmay, wuxuu ku leeyahay ma jeclaysanaa Soomaali ah maanta, ma jecli. Warniga haddii adigu wistira nin caddaan ma noqon kartid. Adiga waxaa tahay qadarkaaga inaad ka cararto. Qof Soomaaliyaa tahay, madow baa tahay, East Africa ku nooshahay, waxa weeye Muslim baa tahay. Haddee waxa weeye qolo walbaba qolada hagaagstay aad umaas hagaajiso. Meesha oran lahaa wuxuu isku daya inuu ka dhuunto sababta Mas-uuliyadda ka dhumanaya.
Mas-uuliyadda sheegaysa wey. Mas-uuliyaddu ka dhumanaya.
Mas-uuliyadda ka dhumanaya. Marka ummad kastoo jabta ama dhibaatooyin ku dhacaana waxaas way ku yimaadaan. Waa sababtaas waa sababtii.
Mithaal kale waxa weeye Sababtaas mithaal kale haddaan ku raaciyo waxa weeye Yar baa dhalinyarada Suudaan tegaysa maalan.
Si fiican. Si fiican.
Waa just mithaal weeye.
Si fiican.
Markaasuu xoogaa wuxuu arkaya dee caalamkii iyo dadkii markuu akhriyay fadaagii hadda Elon Musk waa aragtayo.
Si fiican, aad iyo aad.
Waxaa lagu tartamayaa in maaragtay dayaxa la dego ama Mars la aado.
Si fiican. Alhijratu ila alkown.
Markuu Soomaaliya ku noqdo, markaas wuxuu yidhi Ma weli Bukhaari baa hoos fadhidaan dadkiina kownka u socdaan, yani haziimadii.
Kownkaas. Waa fadaa. Ha, waa haziimadii, ha.
Haziimadii weeye. Wuxuu dad masaajid fadhiyo.
In kaana laka Bukhaari falinaas Bukhaariyo. Nimanka xataa reer galbeedku dee buwaag bay leeyihiin, kutub bay leeyihiin hore oo dhaxalkoodii ah oo yaalla oo wadaadadu ku dhaqma. Marka iskuma xirra.
Midda kale wuxuu isaga waxaa ka hoos baxday ina Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Adigu haddaad rabto in Soomaaliya aad ka dhigto Los Angeles aad ka dhigto
ama caalamka islaamka isbedel keento,
isbedel u keento, ama caalam islaamka, waa in adigu aad shaqaysaa wey.
Fiican.
Yani taas waa sunna kawniya wey.
wax soo saar la timaado.
Wax soo saar la timaado.
Wax iimaan iyo iimaan laan ku xiran maaha. Hadda wadaad baa la yaaba ustaadow hadalka inuu Sheekh Maxamed Ghazaali waa la inuu habaan malaynaya.
Maya, iimaan kuma xiran.
Wuxuu yidhi haddii laba nin ay badda tagaan ama xeebta ama webiga, waxa weye waxaa guulaysanaya oo badbaadaya kii labadooda dabaasha yaqaan haddii labadooda badda wada galaan. Wax iimaan la xiriira iyo iimaan laan ma aha.
Ma aha, ma aha.
Ee waa hala shaqaysto, qul icmaluu wey. Fasayara Allahu camalakum.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم. Marka waxbarashada waxaan ka wadaa horumarka iyo wax soo saarka wax iimaan ku xiran ma ahane, waa wax anagana laga rabo wey inaan u shaqayno oo maaragtay ummadda iyo dalka iyo dadkana u shaqayno.
Si fiican. Horumarka. Si fiican. Fiican. Bal iimaanku mar qaybta wuxuu ku noqonayaa daafic. Inaad waxa aad qabanayso inaad ajar ka helayso aaminsan tahay, inaad aaminsan tahay waxaan Alle ugu dhawanayso, wax kastoo aad samaynayso inuu cibaado yahay, micno badan oo dheeraad ku samaynaysaa.
لذلك cibaadada in cibaadada la fahmaa muhim. Yani mushkiladda waxa weeye qof baa wuxuu leeyahay anigu cibaadada lagu soo koobo maaragtay salaad soon keliya Lagu soo koobo keliya ma aha.
Cibaadada duquus lagu soo koobo iyo ereyo kooban. iyo xoogaa ragcaad, bidca ragcaad.
Lidaalika nin baa wuxuu sameeyey, nin buu la hadlay.
Si fiican.
Markaasuu wuxuu ku yidhi 60 baan gaaray, retirementkii baan qaatay.
Si fiican.
Marka waxaan rabaa inaan masaajidka u go'o oo maaragtay cibaado u go'o.
Si fiican. Si fiican.
Markaasuu yidhi haddii aad cimrigaada oo dhan sugaysa inaad 60 gaarto cibaado u go'do, bimacnaa adigu Ilaahay maadan ka run sheegin.
U goodo, Si fiican.
Markaasuu yidhi maxaa adigu ku jirtay? Wuuna ogaa, waa nin saaxiibkiisa injineer ah, dadka caawin jiray, wax badan kusoo kordhiyay.
Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Marka cibaadada keliya ma aha inaad meel isku xirto, laakiin dadka inaad u shaqayso.
Si fiican.
Lidalika Nabi slam wuxuu leeyahay axabu nnaasi ila Allahi anfachum lilkhalq.
Anfacahum linnaas ama lilkhalq, sax.
Lilkhalq. Dadku Ilaahay ugu jecel yahay waa kuwa ugu nafci badan khalqiga Alle. Keliya ma aha ma aragtay bini aadan keliya, laakiin khalqiga, xayawaanaadka, bii'ada, dadka, climate change-ka hadda in wax laga qabto, Environmentka, waxaasoo dhan waxa waaye waa min alcibaada weeye.
Isbedelada dhacaya.
Nacam.
Aywa, ha, marka cibaadadii qaasirka ahayd, marka cibaada laazima, cibaada mutacadiya jirta.
Qaasirka. Mutacadiya.
Weliba cibaadada gudubta oo bulshada waxtarka u leh.
Waa sida, fadal.
Qodobka ku xiga waxa weeye alcawlama wa thawrat almacluumaat. Adduunka ustaad waa isu furmay hadda. Marka adduunka maadaama isu furmay, wafra fi lmacluumaat baa helay, macnaha informationka iyo xogtiiba waxay noqotaa available, meel ba laga heli karo. Haddaa maanta rabto, waxaa rabto inaad hesho oo raadiso oo xog iyo information macluumaad waa helaysaa. Daad iyadoo ah daad fayadaanaad saa u rogmanaya baad u helaysaa.
Marka taas waxay keentay afkaar fara badan oo ku dhex dagaalamaysa social mediaha, isgaarsiinta, baraha bulshada, miidiyaha. Adduunkan isu furmay, waxaan la daawado qaybahooda kala duwan. Waxay keentay wax la yihahdo asuyuula almacrifiya, oo ah aqoontiiba inay noqoto biyo hadba dhinac u rogmanayo oo saa usoo rogmanayo. Marka qofkii muxuusan haysan wuxuu kala shaandhayn lahaa, ma miisaamayo, kala shaandhayn maayo. Markaas waxay ku kalifaysaa inuu daadka hadda mid u raaco. Marka biyihii baa ku sita, mar waxay kaa tuurayaan mashaariq ardu maqaaribaha, mar waxay kaa tuurayaan januubkeeda iyo shimaalkeeda, waqooyi iyo galbeed bay kaa tuurayaan. Afkaartii baa saa kuu sidata. Taas marka waxay keentay inaan mararka qaybtood aragno oo wax la yaab lo anigu shakhsiyan oo dad Soomaaliyaan ka hadlaya, marka ummadaha kale laga yimaado, yakhruju almaru min atadaruf fi diini. Xag jir buu ahaa masalan, wuxuu la socday qolyaha Soomaaliya ka dagaalama, wuxuu ahaa dad taageersan Qaacide iyo Daacish, waxay sameynayeen buu ololeyn jiray, waana taageersanaa. Biqudrati qaadir wa bilamxi basar, quraabata 2 bilood gudahood wax ku dhan mise ninkii waa maalintii waa mulxid.
Laa xawla
Bal maxaa, bal adigu waxaad dareemaysaa qofkaas marka waa maxay waxaa ku dhex dagaalamaya boqolaal macluumaad oo kala duwan oo xallin waayo o fariisin waaye. Saa ma u gudbay. Cagsigeeda waxaa jira oo aan naqaano anigu niman waxay ahayn dhalinyaro ah oo markii hore ilxaad iyo mulxidiin iska noqday. Goorta ay meelaha soo mareen sadamaad iyo shoo kala duwan iyo waxba ay ka qaadeen oo waa kusoo warareen afkaartii, waxay iska ka wareegeen dhinaca afkaarta xag jirnimada u wareegeen. Fa min alilxaadi ila alirhaab watataruf wadaacish walqaacida iyo wixii la halmaala, min addaacish walqaacida ila alilxaadi wala adriyati wala diinati walilxaad. Yani waa dareemaysaa marka 360, 360 buu qofku hal mar wareegaya. Waxaana keenaya macluumaadka faraha badan, alkamiya alhaa'ila min almacluumaat oo wareegaysa oo adduunka o dhan saa u maraysa meel walbe, laakiin wixii lagu kala shaandhayn lahaa qofku uusan markaa uusan helayn.
Qofkii ma Haysto toolskii lagu kala shaandhayn lahaa.
Si fiican, tools.
Waayo Marka hore ta'siil baan jirin. Ninkan waa iska xanaaqay.
Adu base fiican ma hayo.
Base ma hayo.
Iyo garoon uu ka duulo.
Iyo garoon uu ka duulo. Qofka waxaa imaanaya marka hore wuu iska galay caatifad baa waxay la gashay irhaabkii iyo meelaha caatifad buu ku galay.
Si fiican ha isagoo xanaaqsan ahaa buu xagga kale ka wareegay.
Maalinta muxaadaru dhegeystay, rag baa hadlaya, wixii buu arkay dhinaca kale dana u wareegaya.
Hadda tusaale waxaan la yaabo xataa qodobkaas waa waxaan isku daya mar daba inaan tilmaamo, laakiin mararka qaybtood wuxuu arkayay niman wadaada ahaa oo markii dambe iyagu islaayay. Tusaale ahaan Godane iyo Ibrahim Afghani oo kale, soo lama isle maaha?
Si fiican.
Wuu taageersaa marka hore. Tusaale ahaan ictisaamka kale kasoo horjeeday marka hore, wuxuu ictisaamka diintii bay gateen, islaamka ku cayaaraan, waa ka dood noocaas u keenay.
Waa sida.
Alqaacida isu dhiibaya, kooxii dagaalamaya, wadaadada kale uu caayay, meelaha ka caayay.
Si fiican.
Xagga markuu tegay mise Godanihii uu taageersanaa iyo Afghani baraynaya, sadma iyo shoog bay ku noqotay qofka 360 wareegaya. Ila qofka caqli kaliya maaha, qofku waa mashaacir, waa dareen, waa qaraa'is, waxban baa iska jira.
waa sax weeye. Waa sax weeye. Si fiican.
Marka waxaa halkaa kusoo ururinaya cawlamadu weyn adduunku suu isu furmay maanta ma malayn kartid.
Marka cawlamadu waa caamil weyn Keenaya
Khudbada jimcada masaajidka aad ka jeediso waxaa laga dhegeysanaya Maraykan meesha ugu dambaysa iyo waqooyi America, waxaa laga dhegeysanaya Carabaha, Africa laga dhegeysanaya, Soomaaliya laga dhegeysanaya. Marka qofku markuu hadlaayo waa inuu xisaabta ku darsadaa inuusan deegaankiisa iyo gurigiisa iyo masaajidkiisa iyo afarta xaafadda iyo deriska iyo neighbors keliya inuusan la sheekaysanayn. Waa inuu qofku xisaabta ku darsadaa.
Si fiican, si fiican.
Waxaa marka halkaa waxaan raacin lahaa, waagi hore waxaa jirta barnaamij la yidhaha "Amiitu lbaatila bisukuuti canhu". Baatil baa jirahe, aamusnaanta ku jira. Maanta baatilku guriga kugu imaanaya, ilmahaagii yaraa oo guriga jooga, adiguna safkar masaajidka ku jirto baa ilmahaagii waxaa akhrisanaya afkaar ilxaad akhrisanaya, guriguna jooga, guriga kama bixin ya.
Qolkuu ku jira.
Qolu ku jira, taxta astaar alkacba isagoo jooga waxa laga yaabaa inuu helo afkaartii kala duwaneyd. Weliba hadda kornaan kutusaan u malaynaya xataa sawiro "I am proud to be atheist."
Atheist.
Wa أنا فخور جدا بأن أصبح ملحدا intuu kacbada ag tegey. Adduunku sidaas isu bedelaya. Marka waagi la oran jiray waxaa laga aamuso iyo maa ka aamustaan iyo ooday soo jabsatay.
Waa soo dhaaftay, waa soo dhaaftay, waa soo
Waxa weeye qaybtaasna waa qaybta weliba waxaa la yidhaahdaa casrigii la oran jiray "hada lilcaama wa hada lilkhaasa". Waa xasuustaa waa la oran jiray arrinkan waxaa loogu talagalay dadka eliitka iyo aqoonyahanka inta wax fahmaya baa qadiyaddan loogu talagalay. Waagi hore waa ti la oran jiray. Intaana waxaa loogu talagalay caamada iyo dadweynaha iyo aljumhuur iyo dadweynaha. Maanta alcaam walkhaas waa isku dhex baxay. Marka profesorkii iyo kii wax mayaqaanka ahaa maanta meel bay wada fadhiyaan, meel bay isku wada yimaadaan, isku macluumay wada helayaan. Marka maanta in waxaa si macquula loo kala shaandheeyo mooyaane, alaabihii hala kala xiro xiro iyo xero iyo waa soo dhaaftay, xerona ma jirto. Waana xero edegeed baa leeyahay, xeradan weyn baa la wada galay globalizationka ah center.
Village center waa hal village, Hal town weeye, hal qol baa lagu jiraa.
Hal qol baa lagu jira, qof غرفة واحدة مدينة واحدة، قرية واحدة.
Afkaartu kala duwan yihiin. Bilmunaasaba waxaa ila soo xiriirtay hooya ila soo xiriirtay waddanka Ingiriiska.
Si fiican. Si fiican.
Laba gabdhood ayaa guriga jooga ee dhashay 20 jira ah. Gabarna ilxaad ma gaarin, laakiin diintu haddee salaad iyo waxaas oo dhan ba xijaab la'aan, yacni qof waxa waye diinta Ilaah soo hanuuniyo.
Si fiican. Si fiican.
Gabarna waa mutanaqiba. Marka waxyaabaha cawlamadu ay keenayso waxaa ka mid, walaalayaal, yacni waa hal guri, hal cuntay cunaan, hal calool bay ka soo baxeen, hal iskool bay aadaan.
Waxaa ka mid a. Wax walba waa wadaagaan.
Ha, Netflix ka tala daawanaya.
Ha, waa wadaagaan.
Accountyo kala duwan baa leh.
Bay kala leeyihiin.
Ha, qofkanna afkaar kaluu daawanaya, qofkanna afkaar kaluu daawanaya. Marka caalamka cawlamadu globalizationka wuxuu keenay, hadda maalin hore muxaadaro af Ingiriiska ku jeedinayay, The Islamic response to the globalization of LGBT.
Si fiican. Ha, mas-uuliyat alislaam.
Ha.
Ha, tijaaha waxa weeye.
Islaamka Tijaaha cawlamadu hadda iska daaba ilxaadka.
Ha, si fiican.
Hadda maaragtay shuduudka ama LGBT-ga, homosexuality-ga ayaa globalization.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Ha, oo la caalamiyeeyey, ha.
World Cup hadda waa arkaysay. Ha, waxaa leeyahay World Cup-kan waaba laga soo horjeedaa, lianna waxa weeye wuxuu ka yani shuruud buu buuxin waaye.
Shuruuddii uu buuxin waayo.
Yani waxaad arkaysaa cawlamadu in la isku diyaari weye, waa sabab marka xoogan.
Ha, xooggan weliba adduunka aad waxa weeye u sita oo qaab mawjada inoo socota.
Jazaak Allah khayr. Aha, ayib.
Qodobka ku xiga waxa weeye altaqliid wa rukuub ilmawja. Yani wax kasta oo cusub waxaa iska jira si guud aragti kaste oo soo kororta oo noloshaan timaada, ama aragti kaste, ama mid diimeed ha noqoto ama mid diin la'aanaba ha noqote, sida waxaa iska jira dadku haddee waxay leeyihiin taageerayaal iyo dad iska muqalidiin oo iska raaca iyo kuwa sacbiya iyo fanis iyo musafiqiin iyo waxaasna ba iska leeyihin.
Si fiican.
Saa darteed mulxidiintuna waa leeyihiin dad fara badan oo iyaguna nooca ah alaabtaaba wixii cusub baa caalamkaa jecel iyo la jaanqaad ay ka tahay, oo dadka noocaasana dee way jiraan, oo dee mulxidiintu qayb bay ka yihiin. Ya mulxidiintu dhan ma wada yihi, ma lihi iyagoo dhan baa wada ah, laakiin waxaan ka wadaa qaybo ka mid ah oo waxaasoo dhan waxaas ay saameyn ku leedahay baa jira. Waxaa jira asxaab akli min kulli maa'ida. Yani waxaa jira waa qof maanta mulxid kula soo sheekaysanaya, axwaash ka soo qaadaya, markuu mulxidka la joogo kaanahu mulxid, yadhab ila almasjid wayaltaqi bishaykh, sheekhu la kulmaaya, faidaa huwa waxa weeye kasaxaabiyin fi zamanihi, kasaxaabiyin fi zamanihi, ma ahu ninka taqaanay.
Waa mutadayin.
Marka waa maxay alaklu min kulli maa'ida? Wuxuu rabaa miis kasta inuu ka qadeeyo macnaha. Yani qofkaas waxaa laga yaabaa aqoon badan ma leh, wax ma xallin karo, qofka uu la joogo la niqaashi maayo. Hadduu wadaad la joogana wadaadka masaa'il macquula kalama niqaashi karo, hadduu mulxid la joogana masale macquula kala niqaashi maayo. Qofkii marka wuxuu keenayaa sadmo iyo shoog baa iskaga dhacaya.
Maalinta jimcaha koofidiisa soo qaadanaya, khamiiskiisa, wadaadkuu marxabeenaya, Sheekh hadda waa joogaa, iga warhay wey.
Maalint ha iyo khamiiskiisa iyo hawlaha ka ha dadku marxabaynaya, ha iga warhay.
Ha, maalinta kalena waxa waye mulxid kula joogaa.
Maalintii hore mulxid kula joogaa yataxadis ka mulxid buu u sheekeynaya. Marka qofka dadkaas kale iyaguna iska jiraan, waa dad caamadaa lagu tirinaya marka dhinaca la eego iyo
Bilmunaasaba waxaa jirta nadariyaad dadka ka qora ilxaadka qaar baa waxay leeyihiin carabtu iyo caalam islaami waxaa ku badan alilxaad mooda, yani moodo camal weeye oo waxa weeye dadka ay maanta uu isticmaalayo oo inaan mulxid ahay buu wuu ku faanaya.
si fiican. Si fiican. Wuxuu arkaabaa ilbaxnimo dheeraada.
Ha, ilbaxnimo dheeraada.
Sax, laakiin qodobkaasi yani waa sabab ka mid ah sababaha, macnaha waa cilad ka mid ah ciladaha jira. Sabab badan baynu sheegnay soo maa, sababkaana waa jira, macnaha mulxidiin noocaasi iyo dad noocaa noqda.
Sax. Waa jiraan.
Waxaa kale qolyaha waxaa ka mid ah xubul istidlaac. Mid baan isagoo waxba u bilownayn masalan waa iska fiirinaya, war haddii ma diyaarsan tahay, waa eegaya, waaba dafaysaaba, dib dambe loo soo arki maayo. Maalinta waa mulxid. Aniga ixsaan bale inta niman iga sheekeeyo dhalinyaro aan la kulmay, waxay leeyahay maalintii ugu horreysay gabar mulxid aan la doodi waa mid gabadhu mid inuu shukaansado oo sheeko dhex marto.
Ha. Hay.
Wuxuu yidhaha waa sheekaysanay oo dood baan dhex martay. Laba asbuuc bay la doodaysay. Maalinta waxaan arkay anigii ku talagalay inaan gabadha soo hanuuniyo anoo gabadhii raacay.
Ha. Subxaan Allah.
Sababt markiisa hore ma diyaarsanay, qaab indha adayga iyo Soomaali baan ahay, wax walba waa aqaanaa iyo wax walba waa daadshay iyo waxa maanaa laga badiyaa iyo lagama fiicno hore u dhaqaaqi iyo sheeko noocaasa buu ku shaqaynaya. Kadibna waa tegey, waa rawaxay oo waa la tagtay. Dad waxaa iska jira taageero iyo ku xumayn, hebel baa taageeraya, saa hebel ugu xumayso, kuwaa ku raaca, kuwa masaalix shakhsiga dana gaar haddii ka dhex arki kara. Sababtaasina marka waa sabab ka mid ah sababaha macnaha nagu macnaha kalifaya in qofku mulxid noqdo oo asbaabaha keena ah qayb ka mid ah.
Waa sabab xoogan. Si fiican.
Sababaha ustaad waxaa ka mid ah taxaaluf alistibdaad asiyaasi maca alistibdaad diini, yacni fard alikraah asiyaasi walikraah diini cala annaas. Ustaad, waxyaalaha aadka u leeyahay waxaa ka mid ah maahmaha Soomaali waxay leedahay qooley, qooleydu waa shimbir. Waxay dhahdaan shimbirtu qooleyda ahi qoorqabad ama qoorqabasho biyo kuma cabto. Insaanku si bidabcihi waxyaalaha xooggaa iyo jajuubka iyo waxba kuma qaato. Si kasta ilmaha ama dhal ama walaalaha kula noqdo, walaasha ha noqoto, cid wuxuu qofku ha noqdo, qofku waxaa ku leeyahay in la khiyaar geliyo, qaab macquulo hufana loola hadlo, maankiisa iyo dareenkiisa labada lala hadlo. Qofku markaa saas wax badan qofku uu ku fahmi karaa. Marka caalamkeena inta badan waxaa ku badnaa kaligitaliska siyaasiga ah, hadday caalam islaami tahay, Sabaha kacdoonada Carabtu dhaceen wixii dhiba dhacday, dala dhan baa rogmad, aad ogtahay ustaadu.
Si fiican, Si fiican.
Laa Suuriya walaa Ciraaq walaa Yemen walaa Libiya walaa iyo waa annaga oo qablahumaa ah oo sawradeennii sawrat alqabaa'il Soomaaliya 91-dii iyo wixii la halmaalay iyo wixii dhacay waa isla ognahay.
Si fiican.
Marka keliga talisnimadaasi waxaa boqorkii baa wuxuu samaynaya wuxuu rabo. Waxaa laga yaabaa nin wadaada oo barnaamijkiisaba u kafoom garayaba ama u difaacaya, aayado iyo axaadiis ba isugu aadinaya, alaab isku qoofalan wuxuu u dhigaya boqorka ama madaxweynuhu siinaya.
Wuxuu rabo
Boqorkiiba haddii waaba kanba waa shaykhu min shuyuukh lislaam, boqorkii dhammaaba maxaa kaga garbaxdaaba? Dhinacii kale waxaa jira wadaad kale oo isagoo kasoo horjeeda oo aayado iyo axaadiis ku qoofalayo le waxaan waa mujrim, ummaddana waa in laga qabto. Marka sulda diiniya, awooddii iyo authoritigii diiniga ahaa iyo authoritigii dowladnimo ee siyaasadeed markay iswalaaloobaan oo isguursadaan oo la isku daro, waxay keentaa dadku inay dhibtoodaan. Shacabkii baa dhibtoonaya, shacabkaa marka la cadaabaya, mashaakil badan baa lagu samaynaya. Waxaa laga yaabaa boqorka dhibta u geysanaya weligan aan comment laga bixin, laakiin shacabka maanta dhagaha laga garaacayo. Nin wadaad waxa laga shacabka dhan maanta la garaacayo.
Waxyaabaha akhlaaqiyaadka iyo waxaas
gabar bahalaa ka baxday iyo wiili garab meel wada taagnaa iyo budoodiisa u badan ka taagan tahay, laakiin laa yara alfasaada, alfasaad waxa almaali walidaari, kan dhaqaalaha ma arko, corruptionka dhaqaalaha iyo fasaadka ka jira, kan maamulka kama ma jiro, kan maxsuubiyada ee qabiilka ee qabiilaysiga iyo waxa uu cid gaara in lasoo dhaweysta xisaabta uma jirto.
Corruptionka. Idaariga ma
Fasaad uma yaqaan dhibtaa guud ummaddu waxa ay lahayd in cid gaara isticmaasho uma yaqaan fasaad, laakiin fasaad wuxuu yaqaan wixii kooban oo dhan. Sax, waxaan yararkaa fasaad kamid yihiin, laakiin dadka ha ku dirin diinta, waa inaa u sheegtaa kana waa fasaad, kana waa fasaad, labadu waa fasaad. Ee waxaan u baahnaa qaab macquul in loo xaliyo. Marka dad badan ba waxay keen taasi qofkii marka boqorkii baa ku xanaaqaya, wuxuu leeyahay khaa'in baa tahay, mujrima, shaya u shaqaysa, hal la dilo. Kii wadaadka waxaa laga yaabaa inuu confirm isaguna saaro yidhaha waa murtad ba noocaas marka la fiiriyo waa egeegnay, ha waa khaariju millah, asalaamu calaykum. Marka waaba sidii boqorku rabayba.
Waliy lamrigu ma aragtay yuxaridu الnaas cala waliy alamr.
yuxaridu الnaasa waddahmaa ya walcawaam والسوقة على ولي الأمر وأمير المؤمنين وولي النعمة طبعا ده ninka meesha haysta.
cala waliy alamri.
Marka taas waxay dadkii marka shucuubtii bulshooyinkiiba aad u caroonaya, aad u xanaaqaya. Waxay kalifaysaa dadku inay qarxaan oo 300 ku dhaafaan wadaadka ruuxiisiiba, wadaadka cuqdad gaara u qaadaan, wix wadaad la oran jiray gar iyo gardarro ku maagaan.
Diinta bana dhinac kale uga baxaan.
Wadaad marka qof bulsho weyntu diinta iyo wadaadama kala taqaanba, haddii wadaadku khaldamo diintiina khalad Ilaa adaa shalay waxaa ku tiri diintu waa matala soo maaha, almumasil asharci walwaxiid lidiin, soo adiga ma ahayn, adaa ku tuntay buu leeyahay.
khaldanta.
Marka qofkii waa israacaysaa. Istibdaadkaasi marka wuxuu ka qayb qaatay kaliga talisnimada. Marka meelo badan bay ku jirtaa kaliga talisnimada, kooxaha dhexdooda, tandiimaadka ururada jamacaadka islaamiga dhexdooda kaliga talisnimaa ka jirta. Taas waxay keentaa qofku inuu xanaaqo, dhinaca kale u boodo, xanaaqo. Mid hadda waa ka sheekeynaya, adiga waxaad fiirsataa laba sheekh oo waaweyn. Waxaa la dilay Cabdulqaadir Gacmay, Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdinaasir. Sanadkan ugu dambe Sheekh Cabdinaasir baa la dilay, soo maaha?
Si fiican.
Waxaa loo dilay istibdaad diiniya wey. Waxaa leeyahay labadaa sheekh, saddexa sheekh waa naga aragti duwanaayeen masaladaan qabnay, ma qabnay, waxaa ku qanacday kuma aanan qanacsanin, aragti kalaan qabnaa oo dibeed waa tan. Waxaa la maba hadli kartaanba, tama iskaatuhum, in la aamusiyo ama xabad ha lagu aamusiyo ama qaab kale ha lagu dilo, waa lagu dilaya. Marka waa istibdaad diiniga ah.
Bilmunaasaba hadda waa tii aan ka hadlaynay nimanka hadda istibdaad diiniga waa nidaam fircawni ah.
Waa nidaam fircawni.
Laa uriikum ila ma ara rashaad.
wama ahdikum ilaa sabiila Rashaad.
Qoomku istidcaafsanaya, yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum, yani
am ana khayru min hada aladi huwa mahiinun walaa yakaadu yubiin.
Ha, macnuhu waxa weeye markuu gooracaya ilmaha ma aha keliya ninka taariikhada fircawniga ku jiro inuu ilmo keliya gooraco.
Si fiican.
Yani qof kastoo sultadiisa khatar gelinaya, ka hor imaanaysa ha ayuu ka takhalusaya.
ka hor imaanaya ama halis aaminsan inuu gelinayo Takhalusaya.
Waxaan ku raacinaya, iga raali ahaa.
Si fiican.
Istibdaadiga diiniga ah xataa in ilxaadka u keenay, ilxaadka waxaa u keenay xataa galbeedka the French Revolution, الثورة الفرنسية.
Si fiican. Aad iyo aad. Sax wey.
Waxa Louis
thawra intiqaamiya ahayd, boqorkii waxaa la isku xiray wadaadkii.
Boqorkii and the clergy oo ahaa dadkii ma aragtay kiristaanka ahaa, Wadaadkii kiristaanka ahaa Ayaa waxay ma aragtay ku mid ismadeen ku milmeen, Garab siiyeen ijraamka.
Fiican. kiristaanka ahaa. oo ku milmeen oo garab siiyeen. Haye, iyo dembiilayaashii.
Waxaa dhacda dadkii hoose marka, dadkii shaqaynaya, the working- Bulshaweyntii baa wax waaye.
Iyo corruptionkii iyo Bulshaweyntii, ha. Shaqaalihii, ha.
Xataa waxyaabaha maaragtay French Revolution qosolka waxaa ka mid ah gabadha xaaska Maria de Antonietta oo xaaska odaygii Philip ahaa 1879 miya meelaha maya 1789 meelaha.
Si fiican. Si fiican. Jamiil.
Marka waxay samaysay, waxaa lagu yidhi dadka waxay dadkii aragtay oo maaragtay kacay kacdoonada arkay.
Haye, oo aad u xanaaqsan.
Ha, wa dadka maxaa ku dhacay bay yidhahdeen.
Haye, ila war ma hayse.
Ha.
Haye.
Markaas waxaa la yidhi waxay waayeen rootigii.
Yani rooti bay la'yihiin Lacag ay rooti ku gataan.
Bay la'yihiin.
Markaas waxay tihi hadduu rootigii qaaliyoobay, may keeg iska gataa.
Qaaliyoobi. Keega iska taa.
Marka Xataa ma oga rootiga keega sicirka inta u dhaxeeya.
Macnaha waa caalam kale ku nool yihiin wey. Bulshada Ma fahmi karaan.
Ma fahmi karto. Marka waxaana keena waxa waye istibdaadka siyaasiga ah iyo diiniga, qofku uu cishoonaya.
Wuu cishoonaya.
Dhinaca diinta haddii qofkii matalan istibdaad siyaasi uu jiro, laakiin diintu ay u badbaado.
Si fiican qofki wuxuu qabaa raju qabaa.
Lidalika ya ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa lilah.
War cadaaladda ha ka fogaanina.
Cadaalada walow calaa anfusikum
aw alwaalidayn walaqrabiin.
War cadaalada ka fogaanina.
In yakun ghaniyan aw faqiiran fallahu bihima.
U istaag cadaaladda. Qof kasto hadda nimanka meelaha ka dagaalamo shabaab ah, haddee wadaadada dhan bay meelaha ka wax joojiyeen.
Si fiican.
Waxaana keenaya wadaadka wuxuu leeyahay warniyahow ama meelo kale wax ka eegnaayo nimanka. Taasaa waxay keenaysaa dad badan inay diinta ka shakiyaanba.
Xaqiiq wey.
Oo adiga markii lagu arko nin haddee multazim oo garkii iyo xoogaa la dhaho nin muuna qarxiyaa kan waa raggii, maxaa keenayo?
Waayo mowqifkaaga ma cadda.
Mowqifka
aragti ma lihid, barnaamij soo bandhigi maysa muxtaram oo macquul oo loo soo istaago.
Fadal akhi.
Marka istibdaadkaas marka waa dhib badan yahay. Xataa ustaado, macnaha qofkii waxaa laga qaranaya qiyam alxuriya walcadaala wa karaama alinsaaniya. Ustaado, waxyaalihii dee sharafta ahaa qofku qof ku ahaa, haddii markii horena boqorku uu ku tunto iyo madaxweynuhu uu ku tunto, dhinacii kalena sharciyad diimeed loo siiyo qofku inuu intaa ku tunto, qofkii waxaa imaanaysa takriis istibdaad, keligitalisnimada in xididada loo sii aaso, lasii xoojiyo, dadku inay yaacaan. Waxaa kamid ah fatwa taqallub, boqorka anigu haysta ilah baa idiin soo diray ba meel baa ka aaday, waa qadar ilaahayba, meel ugu dhaqaaqi maysaan.
Meelaha uga dhaqaaqina.
Ha, meelaha uga dhaqaaqinina. Dadkii marka khiyaar la'aan baa ku dhacaysa, mashaakil badan bay arkayaan. Marka qofku waxaa la yidhaahdaa fadulmu alcaari min addiin yumkinu atacaamulu macah watacaafi minhu. Dulmiga qaawan qofku waa waxa wey ka caafimaadi karaa kana badbaadi karaa, laakiin dulmiga magac diimeed lasoo raacayo justifications iyo tabriiraat diiniya waxay keentaa qofku inuu kasoo kaban waayo oo meel daran ay kala dhacdo. Qaybtaasina waa qaybta oo iyadana waa tilmaanay. Qodobka ugu dambeeya oo asbaabta markaan tilmaamayno, waxaynu oran karnaa asbaabtu aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah alqira'a ataqliidiya walmutadarifati liddiin, bimacnaa aragtida. Si kale haddii aan dhigno, inagu dad muslimiinayna, diintu waxay leedahay waxa la yidhaahdo, sida loo leeyahay dadka waxa weeye waa diinta qabsado, islaamka ku dhaqma, waa ka dhinaca kalena waxaa garab socota dee tajdiidkii, boorka jifadii, waxa weye masaa-isha ijtihaadka, qadiyado badan in boorka laga jifo, masaa'il fara badan si dadku ula qabsadaan in aragtida waxa weeye diimeed.
Si fiican. Sax, tajdiid khitaab diin.
Keliya waxa weeye alcawda ila diin waxaad ahaa maaha, tajdiid diin waa inuu garab socdaa. Marka qofka muqalidka ahi mas'ale kastoo soo kororta haddaan wadaad hore uusan ka hadlin, wuxuu u arkaa inuusan isagu xilligaan ka hadli karin oo bilaa mas-uul yahay oo ghayr mas-uul noqdo. Qofkii marka wuxuu noqonayaa qof aan qadiyadaha markaa haysta aan si macquula u mucaalajayn karin. Taas waxay keenaysaa qofkan cusub ee kula nool oo wiilkaagii ah oo gabadhaadii ah oo qofkii waxbartay oo ehelkaagii ah inaad jawaabo muxtarama oo muqnica oo xilligiisa la jaan qaadi karta oo diineed oo iimaankiisa ugu badbaadaya inaadan siin karayn. Inaadan siin karayn. Dhinacii kale kuwii xagjirkaana maxay wadaan? Dadkii way kusii laynayaanba, iyagu waxay ugu dareenba seef iyo mindi iyo waran iyo wixii qarax ah taqaanay bay dadka ugu dareen. Marka wixii waa iskaashanaya labadii. Marka qofkii iska muqalidka ahaaba, hadda muqalid markaan ka hadlaya caamo ka hadli maano, waxaan ka hadlaya dad culimo ah oo garanaya masaa-ishaan ka hadlaya.
Si fiican.
Dadkaa weydaan ka hadlaya ma ahan dad caamo ah ka hadli maayo. Qofka caamada dee muqalid iska noqon karaa, waxa isagu mushkilad ma laha. Halkaa marka qodobkaas marka muxuu keenay?
Qofku wuxuu leeyahay man sabaqaka calaa hada.
Yani waxaa la yaab le ustaadu Man sabaqa hada. Su-aashu waxa weeye, qof wuxuu qirsan yahay inuu masalan Shaafici uu lahaa qadiim iyo jadiid. Waa qirsan yahay, macnaha waa qadiya iska makshuufa muuqata.
Si fiican.
Wuxuu qirsan yahay annaasikh walmansuukh. Bal ilaahay qur-aanka marka saa culum alqur'aan loo fiirsado, limaada naasikh walmansuukh 23 sano gudahood maxaa naasikh walmansuukh u dhacay? Maxaa qur-aanka aayada loo naskhinaya? Isbedelaa dhacaya.
Cahdu Maka غير cahd المدينة، cahd النبوة غير cahd khulafاء الراشدين.
Khulafaa raashidiin isku mid maaha.
Isku mid maaha.
Cahdu Bani Umaya cahdigana lamid ma, maraaxil bay ku kala duwan yihiin iyo furuuq baa u dhaxaysa oo kala duwan.
Si fiican.
Marka aragti waxaa faaftay ah, thaqaafad waxaa faaftay, qofkii masaa-ishii baa la rabaa adduunka wuxuu ka dhigay, laga dhigay xaraamun fi xaraam. Yani qofkii masaa'il fara badan oo laga yaabo inay iska sahlan tahayba ama madaarista islaamiga ku kala duwan tahay, qoloba ra'yi qabto, in lagaga dhigo ra'yi waaxida qofka dadka lagu qasbo. Hadhow qofku wuxuu arkaya ra'yi kale oo meel jira, misena sheekhaa yiri wallahi culimadii hadda kore way khiyaaneen buu leeyahay, maxay u sheegi waayeen ra'yiga? Waayo hadda kore hal ra'yi keliya ii sheegay. Waxaa dhacday marka barnaamijka cadamu qubuuli tacadudiya fikriya lidiin, war aragtida diimeed Waxaa la yidhaha tog kaste biyaa soo mara saa macnaha biqadari qadarkaa ka qaadanaysa. Adigu nin caalimaa tahay, soo maha? Caalimku qadarkiisa ayuu diinta ka yaqaana. Qof kastana waa sidaas, fi kulli zaman wa makaanna waa sidaa.
Si fiican.
Waxaa marka meesha ka baxday atacadudiya alfikriya lidiin. Marka hadda hal tusaale yar, hadda wadaadaan ka sheekeynaya la laayay culimadeeni oo dee Sheekh Cabdulqaadir ka mid ah, Axmed Xaaji Cabdiraxmaan uu ka mid ah, ka horreeyey, uu ka mid ahaa Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdinaasir haddeera.
Si fiican. Iyo rag kaloo fara badan.
Ragga iyo rag kaloo badan oo Soomaaliya baa la laayay culamaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa ashharuhum, dadka ugu caansan.
Si fiican.
Dadkaa marka la laynaayo, haddii masaa-isha loo dhigooda lagu banaystay, waxaa kow ka ah oo la odhan karaa qubuul xayaa siyaasiya. Urur islaamiya oo muslimiinta ka mida bay ahaayeen, culimay lahaayeen, iyagaa culimo u ahaa. Waxay yidhaahdeen nolosha siyaasadda ee jirta waa lagu biiri karaa, baarlamaan baa la noqon karaa, xildhibaan baa la noqon karaa.
Dimuqraadiyada lagu beeri karaa, dimuqraadiyada lagu beeri.
Ha, dimuqraadiyaddii, nidaamka doorashada ah macnaha iyo intikhaabaadka waa la geli karaa. Bas bimujarad culimadii intaa yidhaahdeen ama manhajkooda ay ku qoreen ba waxaa la yidhi waaba gaaloba, adukhuul bilkufri bimaslaxa bay aaminsan yihiin, gaalnimada maslaxa loo geli karo, waa in la laaya. Su-aashu waxa weeye, ninkan saa u hadlaya weligii ma maqal ra'yi kale oo baabkan la xiriira. Marka hadda markay culimadu u sheegan oo yidhahdeen war waa ka masaa-ishaana jirtee bal iska eega, waxayba ugu jawaabeen cunfi, dil, banaysasho, qofka dhigis la banaysto, qofka nabad ku seexan waayo, qofka la beegsado. Marka tadarufku ilaa heerkaaba wuxuuna gaarsiiyey inuu qofka dee waxyaale bayska ah nolosha dadka ka cayaaro. Waxaan dadka loo kala saarin alfikru walfikru diini. Niyo waxaa jirta diintu waa wix waa mabda'i dhammaan aan rumaysnayn, laakiin adiga fahankiini waa ku kala duwanaan karnaa oo ninkaa sheekha faham buu leeyahay masaa-isha wixii macnaha qaabila lilniqaash waqaabila waxa lilkhilaaf asaa'iq waligayrihi walilijtihaad waliba masaa'il azaniya oo aad u fara badan. Qofkii marka wax isbaysa lama siin.
Annaga waxaan ognahay diintu usuul bay leedahay oo aan isbedelin.
Si fiican.
Caqiidada isma bedesho.
Akhlaaqiyaadka.
Akhlaaqiyaadka.
Si fiican.
Furuuc waxaa jirto oo yasuuqu fiihi alkhilaaf, khilaafku dhici karo oo saxaabadii baa maaragtay iskhilaaftay.
Masaa'il.
Nabi sal slam wuxuu yidhi: laa yusallina axadukum ila fi Bani Qurayda.
Fi Bani Qurayda.
War salaada casriyaa lagu tukan ilaa reer Bani Qurayda mooyaane. Qaar baa dhexda ku tukaday, qaarna waa ku tukadeen. Macnuhu waxa weeye nebigu markuu u yimid qofna ma cambaareen.
Si fiican.
Masaa-isha dhibaato jirta waxa weeye waxyaabo qaar oo khilaafka u geli karo oo waxyaabo hoose ah, maadaama anagu aan kala duwannahay baa wuxuu ka soo jarayaa.
Baa waxaa laga dhigaya
Hadda wadaad baa maqla, wuxuu leeyahay luqaddu luqadda aan Soomaaliga ah, luqadda aan Carabiga ahaan khudba laguma akrin karo qawlan waaxidan waade.
Haye, mana oga, waana og yahay baa laga yaabaa masaa'il fiqiga inay tahay oo khilaafiya oo farciya oo camaliya.
Wuu og yahay, laakiin Dabeecad ahaanba wuxuu leeyahay, dhalinyaradu wuxuu leeyahay iska hadla, iska sheekaysta.
Haddii khudbada Soomaali lagu akriyo
Haddii af Soomaali lagu hadlo, adiga iska sheekaysto, telefoonkaada la soo bax.
Xoogaa Carabiga aamus.
Yani waxa weeye adigood maxaa khudbo loo jideeyey? Mafhuum alkhudba. Ninka usbuuc dhan buu maqana qofkan iimaaniyadkiis baa rabaa in kor loo soo qaado, macnawiyaadkiis baa rabaa in laga hadlo.
Fiican. Fiican. Qofku inuu qaato Xaqiiba mamlu'a bilmacluumaat addiiniya wadunyawiya, boorso Information, macluumaad iyo xaqa inuu qaato.
bilmacluumaat. iimaankiisa. Waka.
Jamiil.
Marka maadaama mas'aladan waxa uu aaminsan yahay dhinaca kale ka eegi maayo. Taasaa waxay keentay hadda waxaa sheegaysa istibdaadka diiniga ah iyo tatarufka.
Fiican.
Midda kale, Nebi Maxamed baa waxaa la weydiinayaa, war Nebi Allow, masaa'il qaab baa la weydiiyey, Nebi Allow, waxa weeye meesha aad degtay fi Badr ra'yi baa mise waa waxyi?
Ma ra'yiba Mise waa waxyi?
Hadda Nebi Maxamed baa la weydiinaya.
Fiican.
Saxaabadu way isweydiin jireen, taabiciintu. Ibnu Siiriin maalan wuxuu leeyahay waxaan bilaabna dhasamuu lana rijaalakum. Qof baa wuxuu leeyahay waxaan diinta saasay qabto, waxaa leeyahay meeshaa keentay bal weydii, na weydii. Intee keentay samuu lana rijaalakum. Macnuhu waxa weeye alakhdu waalradd.
Si fiican.
Aniga adiga iskhilaafi karno mas'alo.
Wallahi usaa aayadda la yaab kale, Nebi Maxamed baa la hadla, washawrun fi lamri leeyahay nabiga. Adiga marka kale isna waxay keentay Nebi Maxamed baa dadka la tashay, oo ummadaada qiimay Si fiican.
dadkaada la tasho oo la soco. Oo مثلا بالمناسبة anagu shawaafic baan nahay.
Si fiican.
Qofku wuxuu aadaya India مثلا, Turkigu tagaya.
Si fiican. Si fiican.
Mithaal yar, anagu salaada hadday xoogaa caddaato, baadiya haddaa joogto, waxaa war salaada waa naga caddaataa leeyahay fajirki, maadaama anaga fii khalasin xadiiskii khalaska ahaa mugdiga aan ku xisaabtamo.
caddaato, Si fiican. Si fiican. Fiican. Lagu xisaabtamo. Lagu xisaabtamo. Mugdiga lagu
Haa, nin baa India tegaya ama Turkiga, salaadu caddaatay, isfaarkii baa la tukanaya. Wuxuu war dadka ma muslimiin baa salaad caddaatayna tujinayaan?
Si fiican.
Macnuhu waxa qofka hal fikir baa lagu marka waxaan ka soo wada dadka caamada haddaan dhinac iska dhigno oo dadka guud ahaan, laakiin qofka imaamka ah ama sheekha ah waa in uu fadfaad u yahay ma aragtay afkaarta kala duwan oo yasuuqu fiihi alkhilaaf, oo khilaafka maaragtay ogol oo culamo hore ugu soo khilaaftay oo haddana maaragtay lagu kala duwanaan karo.
Si fiican. Si fiican.
Mithaal waan kusoo koobaya, iga raali aho.
Nin baa dhalinyaro ah Uganda ka tegey, Canada tegey.
Si fiican.
Saa sheegaysa, wuxuu la shaqeeyey kuwo mulxidiin ah iyo meelaha kale. Shaki baa ku abuurmay. Wadaadkii buu u tegey. Wadaadkii wuxuu ku yidhi waxaas waxaasaa ka shakiyey. Wuxuu yidhi shaydaanka iska naar, waxaas wax jira ma aha, Ilaahay waxa weeye masaajidkana ka bax.
Ummadda dhinac ka raac.
Ha, ummadda dhinac ka raac, waxaa waa shaydaan baan ku keenay, iska naar shaydaanka. Yani ishkaalka iyo mushkilaadka jira wax uu ka xaliyay ma laha.
Haye.
Yarkii baa ila soo hadlay, message ii soo diray: "Sheekh, arrinkaa baa i haysto, maxaan qabtaa?"
Haye.
Waanu ka jawaabi doonaa baan ku leeyahay.
Si fiican.
Marka xalaqaadkan oo kale hadda waxaa u qabanaya waxa weeye iyo asbaabahan loo sheegaya in lagu celiyo.
Si fiican. Ha.
Hadda anagu dad qof kasta maba waci karno mogta.
Waa sax wey.
Dhalinyaro badan baa laga yaabaa inay shaki ku abuurmo, lanna alinsaanu kaa'inu yata'athar wa yu'athir.
Si fiican. Aad iyo aad.
Insaanka wax wuu ta'hiiriyaa waana la ta'hiiriyaa.
Si fiican.
Marka waxaa loo baahan yahay in sidaa sheegtay in loo helo fadfaad fikirka ah wixii suurtagal ah.
Si fiican.
Wuxuu dhihi jiray sheekheena Salmaan Alcawda: cala alfaqiih an yaftaxa alabwaab alqaabila lilfatx qabla an yaksirahu alaakharuun.
Si fiican. Ha, dadku intaysan jabsan ooda.
Intaysan jabsan ooda, adigu waxaa weeye albaabada xoogaa fur, ha.
Albaabka jabsan. Albaabada furmi kara haddaba sii fur. Albaabada furmi kara Haddeerba sii fur.
Furmi kara. Haddaba sii fur.
Haddii kale dadka ku dhaafaya.
Waa ka adoo shariicada ilaalinayo, adoo diintii ilaalinayo, adoo nin dhalinyaraa waxba kala hadlayo saaxiibkayga ah.
Jamiil. Si fiican.
Markaasuu yidhi diintii baa tamiicinaysaan, yani waa waa dhalaalinaysaan wey dawabaan.
Haye. Ha. Ha, Diinta waa micno tiraysaa.
Waa macno tiraysaan.
Haye.
Macnuhu waxa weeye dadku wixii qaabil ah in la qaadan karo, weliba casrigan lagu fasiro. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay alqur'aanu yufasiru zaman.
Si fiican.
Qur'aanka waxaa fasira qayb buu ka qaadanaya, lannu tadaburka iyo waxyaabaha Ratib Nabulsi oo kale hadda waxyaabaha ku fasira qur'aanka waa zamanka iyo xaadirka.
Timeku qayb buu ka qaataa fasiraadisa xilliga la joogo iyo waqtiga. Iyo u fiirsiga. Si fiican. Si fiican.
Waqtiga aad buu noogu yaryahay, nooga raali ahaada, noo soo gabagabay.
Aad iyo aad. Marka halkaa qodobkaas Macnaha halkaas waxa weeye marka qofkii maadaama uusan haysan, qofkii hadduu rabo marka afkaarahan kala duwan ee diimada xagjirnimada ah si u raali geliyo, qof wuxuu ku khasbanaanaya nolosha o dhan inuu ka baxo oo iska xagjir noqdo, meelaha uu ku qarxo, ama inuu yidhaahdo ni waxaan macquul maaha oo diinta iskaga baxo, dhinaca kale u ordo.
Ha.
Saa darteed waxaa la yidhahdaa aragtidan xagjirnimada ahi qayb weyn bay ku leedahay weliba ilxaadkeen caalam islaami si guud uga jira iyo dadka muslimiinta ah. Waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha ka dhashay afkaarahan xagjirnimada iyo dhibteeda waxaa ka mid dadki waxay ku khasabtay inay noqdaan imaa mulxidiin walaa diiniyiin, dad qaybtooda in lagu khasbo inay mulxidiin noqdaan oo qofkii xataa aan option la siinayn oo wax khiyaar aan la siinayn oo naxariis loo muujinayn oo alaxwad wal aysar markay noqoto aysarka laga xiro oo waxa weeye indhaha laga ridayo qofkii, oo hadduu xaar yar dareemo, wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj, qofka aan loo dhibrinayn oo wax loo sharaxayn oo qofka wax indhaha faraha laga gelinayo, waxay keentay dadka noocaasa inay noqdaan mulxidiin ilaa diiniyiin. Qola kale waxay noqdeen majaaniin waa marda, waa dadka quluwa iska dhacay, waswaas qahri iska qabaaba. Waa dadka haddeer adigo kale waxbaa tamiicinaysaa kale, macnaha waswaas baa qaab waswaas u fikra, maha qaab cilmiya, waa qaab waswaas ka qahariya baa iskaga dhacayo. Wuxuu aaminsan yahay wixii adkaynaba xaq buu arkaa. Macnaha masale yaroo dibicsan hadduu arki lahaa Nabi Maxamed hadduu joogi lahaa inuu khilaafi lahaa baa laga yaaba, sababta isagoo is adkeynaya, sidii ninkii yidhi Dilkhuwaysara lalahaa icdil fa innaka lam tacdil, wuxuu isu arkaa wax kaloo isu arkaaba macnaha.
In lam tacdil. Nebigu wuxuu ku leeyahay cadaalad fal, cadaalad ma allahu akbar, allahu akbar.
Ha, ha, cadaalad samay, hore cadaalad ma aan samayn. Macnaha dadka noocaas mara fi kulli zamaan wa makaanna waa joogaan. Waxay kaloo dad ka dhigta waxa la waa imaa munaafiqiin. Qof wuxuu arkaya waxaan dhiba waa ka wuxuu isu bedelay munaafiq, waxaa dhanba baa matalayaaba, salaad, soon, zaka, xaj, wax walba waa matalaya, noloshiisa ku dhex jira, laakiin waxaa dhan ma warrumaysnaba. Xaala min annifaaq waa afkaarta noocaas ama iska taqliidiga ama mutadarifka ah ay dadka ku khasabtaa inay qaybtood noqdaan. Wa imaa mujrimiin, dad dambiilayaal ummadda laynaya, dadka laynaya.
Ha.
Afkaarta xag jira buu qaatay, su'aal isweydiin maayo, waxaan ummadda ku laynaysaa ma garba, war niqaash ma ka furan yahay, war waxaana ummadda ku xasuuqayso, nin masaajid ka soo baxay aad dilayso, waxa weye taxta astaari kacba ummadda ku xasuuqayso, waxaani ma garba. Marka qofku markii shoogaas iyo waxaas ku dhaco waxay ka leftaa. Hadda waxaa la ilxaadkan haddeeran ku jiro akhris keliya miyuu ku yimaadaa? Maya, waxaa la yidhaahdaa tusaale haddaan si kale u eego, culimmada saynisyahanka ah inta ugu badan, boqolkiiba tirada ugu badan saynisyahanka ka hadlaya mulxidiin maaha intooda ugu badan, tira ka mid ah mulxidiina.
Wax yar weeye, wax yar weeye.
Waa farac branji laan ka mid ah branji laan ka mid ah baa mulxidiina, inta kale waa muuminiin wey, wax rumaysan.
Ha. Si fiican.
Sida falaasifada ama philosopheriskana sidoo kale wey, baranjiya ka mid ah waxay yihiin mulxidiin, inta ugu badan waa muuminiin.
Ha.
Adduunka baan ka hadlaya, caalamiyan waa dawliyan.
Si fiican.
Qolyo marka fara badan oo innaga dadkeen ahi markuu shoog u dhaco ama sadma diiniya ku dhaco, shoog diimeed ama masaa'il fara badan waxba ka fahmi waayo ama qadiyado ama arrimaha ka socda fi masaajidina aw madaarisina aw majaalisina, Masaajideena, iskooladeena, fadhiyadeena iyo wixii la halmaala.
Sax.
Goortu shoo ku dhaco xal uu waayo, wuxuu ka wareegaya dhinaca kale, wuxuu bilaabaya markaa inuu akhriyo Nihaayat Aliimaan iyo Wahmu Ilaahi. Markaasuu mulxidiin raadinaya. Mulxidiinta mar dambe uu raadinaya, marka hore ma akhriya. Si guud marka qodobkaasi waxaan odhan karnaa waa qodobka ah taqliidka iyo tadarufka, manaa baabka mucaalajada oo ijtihaadka ahayd. Yani waxaan rabaa, limaada dadka xagjirkaa waay si deg dega loogu xalin laaya? Limaada dadka sheeganaya almuctadiluun walmutawasituun, ahlu lwasط walictidaaliya, ahlu lxikmati walra'yi, limaada ay? Sababta waxa weeye waxaysan keenayn waxaan jirin ilaa imika oo ummadda aan si macquula loogu soo bandhigin ra'yun badiil, fikrad iyo aragti diimeed oo muxtarama oo diinta laga fahmay oo ummadda lala wadaagay baan jirin. Saa darteed tan hawada haysata oo suuqa haysata weli waxaa laga yaabaa waa mid hawada iyo oxygen ka qaadatay xagjirnimadii iyo waxaa duruufahaasna way jiraan.
Maasha Allah.
Saa darteed waxaan aad ula yaabi jiray yani masaaisha hadda taqliidku kale, waxyaala layaab kale, kawniyaadka, masaa'il fara badan. Dhulku ma kubadba qaabka u samaysan yahay dhulka? Haddaa marka taagan tahay dhulkuba waa qaabkaan u samaysan yahay, kale waa xaaraan aad taagan tahay. Hadda qofkii saynis buu soo akhrisay, masaa'il buu soo akrinaya, hadhow waxaa ku furaysaa shak baa ku furaysaa. Marka waxaan oran karnaa min alkawniyaat wa kurawiya ilaa koorsaat almadaaris wa kuliyaat albanaat, mancu lmadbaca wa taxriimiha lidaaci alkhawf, ilaa milcaqa, xataa qolaa tiri malgacadda in wax lagu cunaa ma banaana, macnaha dadka wax lagu dhibaayo. Fiiri, irsaalu sawaaciq calaa man akala bilmalaaciq, nin weynaaday baa wuxuu qoraya oo odaya oo inaan malgacadda wax lagu cuni karin.
Waa hore.
Maxaa dadka malgacadda ugu dhibaysaa?
Hadda ka hor uu qoray.
Iyo qaado.
Ha.
Ha.
Wuxuu leeyahay gacantaada sunno ah.
Ha.
Nebiga sunnada gacantuu yidhi gacanta waxaan laguma cuni karo.
Marka meel qof maqaaxi u tagaya xataa aan farxad lahayn, hadhow waran wallahi waa lagu kadeeday, saasa ku noolanaysa. Waxaa ka mid ah barnaamij fara badan oo waxaa ka mid ahaa idaacadaha, kaamerada, telefisyoonka, internetka, mikrafoonka, telefoonka lagu hadlo. Waxaasna waxaa laga soo maray dhibaatooyin fara badan. In dadku isbedelaan oo la aqbalo oo xataa diiniyan loo aqbalo waqti bay qaadatay. Sababta waxaa taqliidka hortaagnaa. Haddeerna meel waxa waa kade xalaal buu noqday, waa ka ummadda dhan isticmaalayso. Nafsa shay waxaa ka mid ahaa marka ijtihaadka oo laisu jeedo dhibaatada ay leedahay, mashaakil fara badan baa bulshadana ka haysta. Marka sababahaasaan kusoo koobi karaa sababaha keena iyo waxyaalaha kalifa ilxaadka.
Sax.
Qeybo ka mid ah xalqaadkii hore baan kusoo sheegnay sababaha keena ilxaadka iyo waxyaalaha kalifa. Wa aktafi bihada alqadr wa shukran.
Jazaaka Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Aad baa u mahadsan tahay Ustaad Axmed Xanafi.
Allah yakrim. Shukran, Sheekh.
Asbaabtaas iyo asbaab kaloo fara badanna waa jirtaa. U baahannahay in maaragtay aan qeexno, wax iska weydiino, see wax u jiraa, see wax u cilaajinaa mushkilaadkana heesta annaga ahaan, ummad ahaan, inaan cilaajin karno ayaynu isku daynaa ka umma, si aan u gaarno xal, diinteenana saa aan u xifdino oo maaragtay diin calaa fahmi asalaf iyo sunnada nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh ay noqoto.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Bimunaasaba, intaanan dhammayn, qaar baa waxay u qaateen calaa fahmi salaf alumma wax kastoo dhaco salafka u celi.
Si fiican.
Nacam, wax kastoo dhaco anaga salafka waa u celinaynaa iyo ummaddii iyo saxaabadii, laakiin waxyaabaha dhacayo Ibnu Taymiya hadduu cilaajiyey waxyaabaha waktigiisa dhacay, Imaam Cali isaga ka hor Cali bin Abi Taalib uu cilaajinayay mushkilaad isaga ka dhacayo, Ashawkani iyo keyrkoodana sidoo kale. Adiguna zamanka aad joogto waa inaad cilaajisaa, waa inaad maaragtay dhibaatooyinka jira waa inaad daweyso wey.
Dhibaatooyinka jira waa inaad daweyso. Si fiican.
Haddii kale xaggaas haddii adigu qarnigaa kuma noolaan kartid.
Si fiican.
Qarnigan baa nooshahay.
Si fiican.
Qarniga aad nooshahay dhibaatooyinka iyo waxyaabaha kale inaad daaweysaa ayaa lagaga baahan yahay qof kasta oo maaragtay ama imaam ah ama sheekh ah ama aqoon-yahan ama dadka ummadda hor joogo.
Si fiican. Ummadda hor jooga oo Maasha Allah.
Baaraka Allahu fiikum, aad baa umahadsantihiin. Waa inoo xalqa dambe. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Calaykum.